Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyay in 200 milyan oo dheeri ah oo agabka militariga la siiyo Ukraine, xilli uu Ruushku ballaariyay duqeymaha uu ku wado goobaha rayidka. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, wuxuu horay 26kii February maamulkiisu ugu amray inuu Ukraine siiyo 350 milyan oo hubka kaydka Mareykanka, sida uu dhigayo sharciga gargaarka dibadda. Codsiyada quusta ee uu jeedinayo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ee ku aadan gargaarka militari ayaa kor u kacay, isagoo marar badan ku booriyay Washington, Midowga Yurub iyo NATO inay dalkiisa ka caawiyaan dhinaca difaaca. Qoraal uu u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, Biden wuxuu amray in ilaa 200 milyan oo dollar oo agabka difaaca iyo adeegyada wasaaradda gaashaandhigga ee gargaar ahaan ugu dirto Ukraine. Ruushka ayaa Sabtidii ka digay in ciidamadoodu ay bartilmaameedsan karaan gargaarka hubka ee reer galbeedku Ukraine siinayo, isagoo ku goodiyay inay bartilmaameedsan doonaan kolonyada hubkaasi daabulaysa. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.